Waxaan runtii u mahadnaqayaa, mahadda Ilaahay ka sokow, ciddii kala qayb qaadatay inay wax bartaan oo heerka soo gaadhaan. Idinkana waan idin hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Runtii heer fiican baad soo gaadheen inaad saxaafaddii aqoonteedii qaadataan oo maxay haytoy aad theorygii soo dhammaysaan, practicalkiina idin hadhay inaad implementation ku samaysaan oo practical rogtaan aqoontii aad muxuu ku apply garaysaan shaqadii iyo xirfaddii aad soo barateen. Tiir muhiima ayay saxaafaddu kaga jirtaa qarankan dhismihiisa, horumarkiisa iyo maxay haytoy kobcintiisa. Runtii saxaafadduna waxaan uga baahannahay inay waddada ugu wanaagsan ama waddada ugu fiican ee bulshada wax loogu sheego inay ugu sheegaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.